Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Marar badan oo qodobo la taataabtay, mid walba aan sicire arma wax ku tiraada, haddana mid kala imaanaya, kii hore waaba ilaababa. Marka inta ugu dambeysa horta aan kasoo qabta ee xidigan waxaan umalaynayaa afkii intaas gegsanayay hadda in la yiraahdo uu dhiman rabaa, maxaa keenay? Su'aal aad muhiim u ah, waa su'aal aad usoo noqnoqoto. Waa taasne horta afka Soomaaliga wuu dhimanayaa ama wax u dhow saasoo kaleeta ah meel lagu sheegay ma jirto. Waa hadal mar dhexe iska abuurmay oo sidiisaba u abuurmay. 1999-kii ayaa UNESCO waxay sheegtay in 2 usbuuc oo walbaba uu af dhinto adduunyada. 2 sano walba ma aha, 2 biloodoo walba ma aha, 2 usbuuc oo walba afaa dhinta. Afafka la yidhaha waa dhinteen, laakiin waxa waaye, Dr. Xuseen soo haddaa u sheegayay, af dad yar ay ku hadlaanaa jira, af 10 qofood ay ku hadashaa adduunka jira, af kii ugu dambeeya hal islaanoo ku hadlaysaa dhimatay, markaas la yidhi afkaas maantuu go'ay, uu dabar go'ay. Af ay 20 milyan iyo ka badan ay ku hadasho horta wuu dhimanaya lama dhihi karo. Laakiin berigaas oo UNESCO saas ay sheegtay, waxay sheegtay haddana afka Soomaaliga waxay ku dartay afafka cudurka uu ku bilowday. Dhinaca kale markaad fiiriso, hay'adda Midowga Africa u qaabilsan afafka, ACLANa la yidhahdaa, baaritaan dheer ay samaysay afafka ugu horumarsan ama afafka ugu ballaaran Africa, bal baaritaan ha lagu sameeyaa la yiri. Marka waxaa loo sameeyey shuruudaa la sameeyey, waa in xeerkaas la raacaa si loo ogaado afka inuu soo geli karo in kaleeto. Afka Soomaaliga wuu soo gelayaa, maxaa yeelay xeerarkii loo qoraa wuxuu ahaa afka waa inuu qoran yahay ko. Midda ka muhiimsan waxay ahayd afka waa inuu xuduud ka gudbaa. Afka Soomaaliga haddii aan buunbuunino, 40 milyan oo ku hadashaan dhihi karnaa, waa markaan buunbuunino. Afka Amxaariga oo 100 milyan ay ku hadasho kuma jiro afafka oo maxaa dhahaa hay'addan Africa u qaabisa afafka ACLAN ay soo qaadatay, maxaa yeelay hal daluusan ka baxsanayn. Marka afka waa inuu xuduud ka gudbi karaa la yidhi, afka Soomaaliga waa soo gelayaa. Afka waa inuu qoran yahay la yidhi, afka Soomaaliga waa soo gelayaa. Afka waa in loo adeegsadaa waxbarashada iyo maamulka la yidhi, afka Soomaaliga wuu soo gelayaa. Marka afka Soomaaliga afafka ugu muhiimsan qaaradda Africa, ayadoon loo fiirin tiro dadka ku hadasha aan loo fiirin, ayuu soo gala. Marka afka saasoo kaleeta ah, haddana dhanka kaleeta in la yidhaahdo wuu dhimanayaa, xoogaa waxaan u malaynayaa wixii isma keenayaan, soma? Afka Soomaaliga boqolaalkii sano ugu dambeysay weeraraa ku socday, hadda lee maaha, dhowr boqoloo sano weerarka ku socday. Afka ugu daran oo weerarka ku haya wuxuu afka Carabiga u ahaa. Saan ognahay baa afka Carabiga oo diin ahaan haddii la yidhaha iyo deris ahaan haddii la yidhaha meelo badan laga soo galaya, xitaa maalmo tirsigeennii ayuu qaatay oo Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca hadda aan wax ku tirsano. Kadib haddana waxaa yimid dalalkii Yurub ee qabsada Africa yimid, iyagana saameynay nagu yeesheen oo waxbay nooga tageen. Laakiin mid muhiimaa jirta: afka haddaad ka ilaaliso wax bannaanka inay uga yimaadaan, afkaas wuu soo xirmayaa, kaasaa dhimashada keenaya laftirkiisa. Afku waa inuu kobcaa, lagama ilaalin karo. Waa hadda tusaalaha waxaan maraynaa Mr. Xuseen inuu soo qaatay iyo Bashiir mid waxaa maqaane taleefon iyo computer iyo waxyaaba saas oo kaleeta lasoo qaaday. Haddaad tiraahdo waxaan u raadinayaa erey Soomaali ah, way kugu adkaanaysaa. Midka hirgalaya adduunyada dhan loo yaqaan inaad qaadato, wax mushkilad oo ku jira male. Waxa daran waxa waaye midaad haysatay inuu barabixiyo, meesha ka saaro. Taas waa mid loo baahan yahay in laga ilaaliyo. Marka runtii afka Waxaa ku socda howl badana hadda ku socota. Dr. Xuseen haddan uu maamulkeeda sare uu ku jiro, guddoonka uu ku jiro, waxaaba jiraba waax u qaabilsan erey bixinta. Sideedaba naxwihiyaa dib loogu noqonayaa, qaamuuskia lasii ballaarinayaa, yani waa suugaantiisa cilmi baaris lagu wadaa. Marka afkan waxaan rajaynaynaa meel dheer oo aad u dheer inuu gaaro. Midda ahayd in afkan aan lagu xirin oo aan la dhihin af Soomaali xagjir ha lagu noqdo, af Soomaaligana waa in isagii la dhowraa. Haddana af walba oo aad baran karto kaas leedahay, xataa China haddaa lasoo qaato oo dal weyn ah, dal hadda aad is leedahay dadkiisana ma badna, baahida u lahaan kartana way iska yar tahay, afkiisa haddaad fursad u hesho inaad barato, wuxuun bay kuu zaa'idinaysaa mar walba. Marka waa afaf badan waa in la bartaa, afka Soomaaligana waa in la dhowraa. Waxaan u malaynayaa wixii kale waa iga baxsadeen. Haddaan wax soo xasuusto waa sheegi doonaa, haddii kalena intaasaan kusoo koobaya, waqtigan waa iska ciriiri. Waa idin salaamaya.
Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام محمد.
وعليكم السلام.
Raalli ahaada, wan yar boobay hawlba. Waxaan keliya ku noqon, Cabdiraxmaan baa si fiican u sharaxay intii aan odhan lahaa iyo in badan oo ka badanba, anigu intaa mabaan odhan kareen. Laakiin waxaan ku noqonayaa afkeennu, arrintii ninkii Cabdiraxmaan ka horreeyey, Bashiir baan filayaa, uu ka hadlayey oo ah, ma og tahay, afkeenna iyo maxaa la yidhaahdaa horumarintiisa iyo arrimahan waxyaalahan casriga ah. Cabdiraxmaan baa runtii si fiican uga hadlay. Inaynu taa ku mashquulno innaga haddeerto uma baahnina. Wixii casriga ah inoo yimaada, waxaa adduunka looga yaqaano uun baynu runtii u isticmaalaynaa oo dhib inaguma hayso, waayo waa waxaynaan lahayn oo inagu hore umaynaan lahayn. Arrintaase muhiimka ah, aad iyo aad muhiimka u ah, waxa weye wixii aynu lahayn inaynu haysanno. Oo Xuseen Wadaad baa, Dr. Xuseen Wadaad baa wuxuu yidhaa gudaha welwel lagama qabo. Anigu gudaha welwel badan baan ka qabaa runtii. Sababtu waxa weeyaan waxyaalaha afku ku kaydsanaa, sidaa uu Dr. Xuseen sheegay, waxaa ka mid ahaa suugaanta. Suugaantu runtii iminka aad iyo aad bay usii daciifaysaa. Way jirtaa dad badan oo dee hadlo oo wax sheeg sheega, laakiin ereyadii miisaanka lahaa ee mucda lahaa ee micnaha ballaadhan lahaa ee la isticmaali jiray in badan oo ka mid ihi way ka baxaysaa. Way suugaanta hadalka caadiga waxyaalaha ay kaga duwaneed waxa weeye inay ka qoto dheeraato hadalka caadiga ah. Suugaanta iminka la tiriyaa waxay u badan tahay, af Soomaaligan aynu ku wada hadlanaa, iska ma garanaysaa, kooban. Suugaantu way ka salballaadhneed. Marka suugaantii waxaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad ay u yaraanayso, suugaantii qotada dheerayd ee abwaanadu ay sheegi jireen iyo xiisihii loo hayay in la weeleeyo suugaanta labaduba. Taasi waa dhinacan kolley aan welwel ka qabo. Arrinta labaad waxa weeyaan waxyaalo yaryar oo laga yaabo aynu sahlanayno oo ay ka mid yihiin magacyada. Waxaynu dukaamada iyo baa laga hadlayay waxyaalahaase, magacyadeennii caadiga ahaa, magac kasta oo caadi ah oo inaga lumaa micno badan oo badan oo badan buu la lumayaa oo la dhimanayaa. Magac kasta oo Soomaaliya, haddaynu nidhaahno Qawdhan iyo haddaynu nidhaahno Dubbad iyo haddaynu nidhaahno Warsame iyo haddaynu nidhaahno Kaynaan, yacni, iyo haddaynu nidhaahno Kutubey iyo Calasey iyo Xaadow iyo Yalaxow, intuba waxay leeyihiin micno ballaadhan oo beyj laga qori karo ereygaa micnihiisa oo magacaasi uu ku salaysan yahay. Dee iminka waxaad arkaysaa carruurihii waxaa loo bixinayaa Mushtaaq iyo Isfahaan iyo maxaa la yidhaahdaa Umulkhayr iyo, ma ogtahay, magacyo ma garanaysaa wada Carabi ah ayaa loo bixinaya. Cabdiraxmaan baa hadalkiisa waxa ku jirtay Carabigu weerar badan buu inagu hayaa. Taasi waa dhinac oo magacyadan yaan la sahlan la luminayo, oo magac waliba uu xambaarsanaa micno aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oon hadal keliya iska ahayn. Af weyn baa ku lumaya. Way walwal baan ka qabaa gudahaadii baan anigu u noqonayaa. Arrinta kale ee markaa iyadu la midka ahina waxa weeyaan magacyada culimada diinta. Culimadii hore waxay ahaayeen meelaha af Soomaaliga aad u ballaadhiyey ee lagu baraadhay ee wax weyn laga dhaxlay, oo waayo kitaabka iyo axaadiista iyo Qur'aankaba af Soomaali barxla ayay ku turjumi jireen oo ay ku sheegi jireen. Nasiib xuma iminka af Carabigii unba af Carabi kale lagu turjumayaa, ereyo badan oo Carabiya baa wixii lasoo dhexgelinayaa, dabadeedna waxaa lumayaa Erayo micno aad u ballaadhan lahaa oo culimmadii hore ay isticmaali jireen. Marka waxaad mooddaa diintii way enrichment way ballaadhin jirtay afkeenna, laakiin iminka way daciifinaysaa. Af Carabigii diinta ku imaanayay ee aynu isticmaali jirnay, afkeennii iminka wuu la sii degayaa, wuu daciifinayaa, oo wax badan oo aynu isticmaali jirnay ayaa iminkana ku lumaya. Marka walwalkaasaan qabaa. Ta kale ku jirtaa waxa weeyaan, qofkii miyiga markay magacyadii ay ka lumeen iyo wixii uu yaqaanay oo micno badan la lumeen, maalmihii baa Cabdiraxmaan ka hadlayay nambaradii. Iminka intayna halkan joogtaa way adagtahay qof nambarkiisa Af Soomaali ku sheegi karaya telefoon nambarkiisa. Innagu micnaba ma laha oo dhul kalaynuba joognaadee, dadkii miyiga joogay xoolaha la jiray nambaradooda haddaad weydiisid Af Ingiriisi bay kuugu sheegayaan. Waxaanad mooddaa wax la isku waajibiyey. Marka kolley gudaha laftiisu wuu ka jiraa afkii, in badan baa afkeennii lumaysa. Afkii ma wada lumayo oo ma dabar go'ayo, laakiin aad baa waxa ugu socda inuu afkeennu lumo oo la barabixiyo. Marka afkeennu innaga muhiimaddu hadda waxa aad muhiim u ah bal horta inaynu ku mintidno inteennii hore oo aynu xoogga saarno intii aynu haysanay inaanay inaga lumin. Walwal badan inaynaan saarin waxyaalahan soo koraya ee technologyga iyo waxaasi, kuwaas waxba inaga dhimi maayaan. Way afkeenna inay sii bulaaliyaan mooyaane waxba inaga dhimi maayaan, waayo waxaynu haysano inaga lumaya maaha. Marka intaa uun walwal inaynu ku noolaanaba aniga ujeeddadaydu ay tahay, iyo inay inaga lumayaan wax badan oo afkeennii ka mid ihi. Ee waad mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Barbari Bashiir, ku soco.
Waa mahadsantihiin mar kale. Anugu hadal badan iguma jiro hadda. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Mar waxaan ka daba tegayaa wixii wax laga yiri iyo wixii laga jawaabay. Waxaan leeyahay inaan gufayn inaan u sameeyo. Ugu dambaystana su'aal gaara oo aan qabaan rabaa inaan Doctor Xuseen weydiiyo haddii aan la yidhaahdo. Af Soomaali ayaa lumaya ama sii dabar go'aya. Horta welwelkeeda waxaan meel layska saaro ayaan jeclaan lahaa. Mar bay ku dhawaaqday UNESCO hadal sidaa u eg, hase yeeshee Soomaaligani qarniyaal buu soo qornaa, soo dhisnaa isaga oo aan qornayn. Intaasina wuxuu ku joogay oo difaacayay suugaanta dadka Soomaaliyeed ama maasooyinka ka soo go'a ayaa afka difaac u ahaa oo kaydinayay oo hayay. Soomaaliga ma dhumeynin. Macallin Siciid Saalax, ee guddoomiyaha cusub ee AGA, mar uu ka jawaabayo arrinkan wuxuu ka yidhi: Soomaali, laba qof oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku wada hadlayso inta ay dunida guudkeeda saaran yihiin af lumayaay ma jiro. Jawaab kooban bay ahayd. Waxaan rabaa taa inaan uga gudbo barashada luqadaha kale dhallinyarada Soomaaliyeed ay baranayaan. Waa horumar in luqado kale la barto, waa horumar dhallinyaradu inay bartaan oo xoogga saaraan ay tahay. Laakiin taa micnaheedu ma aha in la barabixiyo oo meesha laga saaro afkii hooyo ee loo dhashay oo isaga in la kaydiyo la rabay in meesha laga saaro ma aha. Khaasatan dhallinyaro oo keliya maahane, madaxda dalka oo dhan iyo inta aqoon-yahan ah oo wax soo baratay oo iyaga la rabay inay hormuud noqdaan ayaa duulaanka afka lagu soo qaaday hormuud ka sii ah. Waayo markay ku hadlaan saddex Soomaali ah, shan Ingiriisi ah baa daba taallo ama shan Carabi ah baa daba taallo oo ay kulligood ka siman yihiin inay sidaa yeelaan. Annaguna waxa aan diidannahay oo mar walba aan ka digayno waxa weeye baraxa, waxa baraxa la yidhaaho, afka in la barxo oo afaf kale lagu dhex barxo ayaan ka soo horjeednaa. Ee barashada afka ma diidanin, waayo qofka Britishka ah markuu afkiisa ku hadlaayo af kale oo baraxa ma dhex geliyo, Af Ingiriisi buu ku hadlaa saxan. Qofka Carabiga ku hadlaayana markuu hadlayo Carabi saxa buu ku hadlaaye, afaf kale kuma dhex barxo. Sidaasoo kale taa waxaan rabnaa afkeenna hooye inaan la barxin ee isaga lagu hadlo, si khaasa loogu hadlo. Haddii aad Ingiriisi ku hadlaysana si gaara ugu hadal, cidikuuma diidano, oo baro inaad baratana cidikuuma diidano. Taa aan isla fahmno. Markaan taa intaa uga baxo, waxaan rabaa hal su'aal. Doctor Xuseen, waxaad noo soo tirisay markaad bilaabaysay barnaamijkan hay'addan sanadkii dhawaa idin casuntay Somali Series, waa meelo badan oo waddamo badan oo meelihii laga curiyo o dhan baad soo tirisay. Haddana waxaad sheegtay Inay maalgelinta ka wadaan. Waxaan rabaa cidda maalgelinaysa hay-addaas oo dhisaysa ummadda Soomaaliyeed haddanaho ugu jira oo ay hay-addaasi ka dheefi kartaa. Su-aashaasaan si kooban ku weydiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aashu waxaan u malaynaya inay tahay barnaamijkaas Somali Studies maxaa dana ugu jiro ummadda Soomaaliyeed? Su-aasha. Maasha Allah. Danta ku jirto waxay tahay horta asalkeeda iyo qaabkay ku aasaasantay waxay ahayd waa soo sharaxay. Waxa la baaraya waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed maxaa ka jiro, dhaqankeeda muxuu yahay, nusqaan maxaa ka jiro, wax kasta oo ummaddan Soomaaliyeed ku saabsan cilmibaaris qoto dheer lagu sameeyo. Marka haddii arrintaada aan cilmibaaris lagu sameyn, wax badan leedaha qarsoon, waxyaabaha ummaddan ay leedaho qarsoon in lasoo saaro, bannaanka la keeno. Matalan, Soomaali dhibaata ka dhacday, dhibaatadan ka dhacday xagee ka bilaabatay, isee looga bixi karaa oo xala in la keeno. Cilmibaaris waxay ku saabsantahay mar kasta waxyaabahaas. Marka ummadda waxay ka faa'iidaysaa waxay tahay waxyaabaha ay iyada lahayd, wax kastoo iyada ku saabsanoo duugnaa yaa waxaa la rabaa in lasoo saaro, bannaanka lasoo dhigo. Marka lasoo saaro cilmibaarisyada, waxaa la rabaa dowladihii inay ka faa'iidaystaan oo inta la weeleeyo in la dhaqan geliyo natiijadii ka soo baxday cilmibaarista. Mar kastoo cilmibaaris la sameeyaba natiija ka soo baxaysa, natiijadaas waxay dan u noqonaysaa ummadda cilmibaarista laga sameeyey. Marka waxa baaray matalan, waxa la baaray hadda laga hadlaya waxay ku saabsaneed afka iyo dhaqanka iyo nabadda iyo taariikhda iyo juqraafiga ummadda. Waxyaabahaasoo dhanna wax cilmibaaris lagu sameynaya. Dadka sameynaya ha noqdaan ama Soomaali ama dad kale aqoonyahanka dhuun daloola ha noqdaan. Wixii markii la baaray oo qoraallo laga soo saaray, qoraallo yay marjac u noqonayan? Waxay marjac u noqonayaan ciddii ka faa'iidaysan lahayd. Marka ciddii ka faa'iidaysan waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed inay kasii anba qaadan cilmibaarisyadaas ka faa'iidaystaan. Waa cilmibaarisyada qaarkood waxaa lagu bixiyaa in mawduucyada qaarkood cilmibaaris lagu sameeyo dhaqaale badana lagu sameeya. Marka waxaan isleeyahay ummadda oo dhan yaa faa'iido ugu jirtaa cilmibaarisyada la sameynayo shirarkaas. Inta badanna waxaa lagu qabanaya jaamacadahan sheegaya maalgelinayeen. Jaamacadaha maalgelinaysa maxaa maalgelinaysaa? Jaamacadda waxay rabtaa cilmibaarista lasoo sameeyey inay iyada ka faa'iidaysto, iyada maalgelinayso. Waxay lacagta ugu bixinayso waxay tahay aqoona loo keena, aqoontan meesha la keenaya inay lisato, ay gurato, iyada keed ka dhigato. Mar kastoo cilmibaaris la sameeyo waxaa laga sameeya, waxaa laga soo saaraa bugaag iyo qoraallo oo la leeyahay cilmibaaristii shirkii sanadkaa la qabtay, hadda sanadkan barnaamijka dhacay cilmibaaris in buug laga soo saara la go'aamiyey. Waxaa loo xilsaaray guddigaa loo xilsaaray, guddigaasaa soo saari doono. Cabdiraxmaana ka mid ah dadka cilmibaarista ku soo bandhigay waxyaabaha. Marka mar kastaba ummadday faa'iido u tahay iyo aqoon-yahan kasta oo rabo waxaas inuu referensi ka dhigto berrito oo sii daba kaco iyo dan ugu jirtaa. Waa mahadsan tahay.
In yar ma ku daraa?
Ha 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 ha.
Xuseen siduu u sheegay waay, waa sax 100%. Hay-ad gooni ah oo dhaqaale leh oo cilmi baaris samaysa ma aha. Waxa weeye 78-kii ayaa Maraykanka waxaa lagu qabtay shir oo la leeyahay mid waxaa jiri jirtay ay Xabashida leedahay. Waa Xabashida ma laha, waa aqoon-yahana inay isku tageen, waxay yidhaahdeen cilmi baaris Etoobiya ha lagu sameeyo 5 sano ka hor waqtigaas. Marka ilaa 5 sanay taa soo socotay, aqoon-yahano Soomaali iyo shisheeye iskugu jiraa haddana waxay yidhaahdeen maxaa loo sameyn layahay mid Soomaali ah? Waa Maraykanka meeshay wax ka dhacayaan. Marka waxaa la yidhi hay-adda caalamiga ee cilmi baarista Soomaaliyeed, hay-ad la yidhahdo hala sameeyo. Hay-adna maaha weliba, waa shirweyne. Ereyga saxa kaas waa shirweynaha caalamiga ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Hay-ad haddii la yidhaahdo waa inuu jira nin guddoomiye ka ah, soo ma? Hay-addan guddoomiye ma laha, ama shirweynahan guddoomiye ma laha, account ma laha, xafiis ma laha. Haddana 78-kii ilaa iyo hadday socotaa, ay shaqaynaysaa, maaragtay, ay 50 sano kusii socotaa inta ay shaqaynayso. Jaamacadda martigelisa mar walbaba, jaamacadda martigelisa ayaa inta shaqada ay socota wixii qarashaad yaryar oo ku baxaya bixisa. Dadka ka qaybgalaya inta badan waxa waaye sanadkan lama rabo kuwii ka horreeyey, qofka asaa isdabaraya. Ani waxaan ka qayb galay mid Hargeysa lagu qabtay, waxaan ka qayb galay mid Jigjiga lagu qabtay oo laakiin online aan ugu qayb galay, Norway lagu qabtay, Maraykanka dhowr mar lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, Hargeysa lagu qabtay, Xamara lagu qabtay, Talyaaniga lagu qabtay, Jarmalka lagu qabtay. Marka jaamacadda waxay soo saaraysaa waqtigaasaa la qabanayaa, paperada lasoo diraa laleeyahay, ama qormo cilmiyeedkii qof walbaba uu diyaariyey, qormo aqooneedka lasoo diyaariyey waa la diraya. Haddii la aqbalo, waxaa lagu leeyahay waa la aqbalay, marka qormadaadii soo dira iyadoo dhammaystiran. Tigidkaad iska bixinaysaa, meeshaad tegaysaa, hotelkaaga adaa qabsanaa. Siday u shaqaysa caadiyin taas waa. Sanadkan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay tiri dadka soo qaybgalaya annagaa sponsorayn, annaga qarashkooda qabno, tigidkooda iyo hotelkooda 4ta maalmood oo shirka socdo. Marka Dr. Xuseen soo sheegeen, wax walba oo ku saabsan dhaqanka, afka, taariikhda, haddaan alla ku samdee dhaqaalaha, wax walba oo dalkaas ku saabsan ayaa la ogol yahay in wax laga qoro. Waa la ururiyaa. Intaas 50 sano ku dhawaad soo socotay, maxaa laga dheefay? Waa xaalad kaleeto ayadana. Laakiin horta yani caadiyan siday u shaqaysa sidaas waa. Waan rajaynaynaa inay sii socoto. Waa cilmi baarista adduunka wax lagu kala horumara cilmi baaris waaye. Inay sii socdaan oo weliba waxa ka soo baxa lagu dhaqan falo oo maaragtay iyada laftigeeda aaday. Waxaa lasoo jeediyaa, maxaa la yidhahdaa, talooyinaa lasoo jeediyaa. Talooyinkaas lasoo jeediyey in la qaato iyo inaan la qaadanin bulshadaasi ku taallaa. Ma aha dowladda keliya, bulshada dhan waa inay qaadan kartaa loo baahan yahay. Dadka bulshada ka baxsan dowladda laftirkeeda talooyinkaas inay qaadan karaana loo baahan yahay. Aniga qoraal cilmiyeedka aan ku lahaa haddeer wuxuu ka hadlayay ololihii horumarinta reer miyiga, ololihii akhris qoraalka. Marka cinwaankan wuxuu ahaa mar kaleba loo baahan yahay. Berigii farta la qoray sidii akhris qoraalka uu kor ugu kacay, haddana burburkii kadib dhimaalkii ku dhacay, meesha hadda la marayo markaa aad fiiriso, mar kale ma loo baahan yahay in dib loogu noqdo? Marka kaasoo kale wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadda weyn iskale, laakiin haddana dad shakhsiyaad oo isxilqaama oo degmooyinka dadka inay meel iskugu keenaan oo akhris qoraal bara, iyada laftirkeeda wax la samayn karo waa. Markaan soo koobo, shirweynahan cilmi baarista saas uu u shaqaynayo. Hadda 3 sano kadib, 3dii sano maraa la qabtaa, hadda 3 sano kadib ayaa haddana marka la qaban doonaa, jaamacada martigelin doonto. Marka waxay ku xiran tahay inuu qofka uu xaashi qoro ama qormo cilmiyeed uu qoro, uu diro. Haddii lasoo aqbalo markaas inta badanna waa la aqbalaa. Waa ka baxay.
Soo dhawaada.
Miisaanka culus ku lahaa 2024-tii shirweynihii cilmi baarista Soomaaliyeed.
kulanka
Doctor Abukar, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan iyo Xuseen iyo akhyaarta kaleba. Waa ka xumaa inaan idinka soo daahay oo waxaan baslaa kuwa gaari maysid, laakiin waa idinku soo gaaray. Waxaan isla waqtigu East Africa ahaa 8 iyo barka, laakiin alxamdulilah, bal intii khiyaartiin iyo hadda dulqaadka badneed waa kusoo gaaray. Waan doorta waa mahadsantiin. Rag badan waan isnaqaanaa, Muxiidiin iyo Cabdiraxmaan iyo Xuseen iyo rag kalena. Barbaari Bashiir Xuseen isagoo ma baahna in isagu iskay baro, telefishinkii waxa ay baray, maxaan ku rahdaa, iyo codkiisa ay baray. Marka ragga kalena waxaan filaya kollaba inaan waxaa laga yaabaa wejiga inaan magacs naqaano, laakiin aanaan is weji garanayn. Dadna waxaa laga yaabaa magacyada lasu yaqaano iyo wejiga laisku yaqaanaa kala duwan. Dhammaantiin waan ku faraxsanahay in la kulmo. Barnaamijku intuu waa xiiseynayo mana aha halbeega xataa marka la yidhaahdo boos igama fura, waayo waa dadkii sugaanta iyo luqadda iyo dhaqanka iyo intaba igaga fiicnaa ama igaga aqoon ronaaba jooga. Marka hadda cawada waxaan isla arday meesha ka noqo iska dhegeyso, laakiin Xuseen Wadaad iyo Cabdiraxmaan baa igu soo dhex tuuray. Waxaan islaa bal xataa masawirka sababta aan usoo gelin video, waxaan islaa laguma garanayo, laakiin waa laysoo qabta.
Marka hal mid un baan ka dabageyn lahaa oo ahayd hadda runtii waxaa tilmaamay waa in inta dambe aan kusoo gaaray un la xiriirta. Intii hore wixii dhaafay kama wax badan waxba kama dhigi karo oo lama socon, inaan rabo inaan indhaha ka rido. Laakiin intuu su-aasha u dambeyso walaal Bashiir uu soo jeediyo, Doctor Xuseen iyo Cabdiraxmaan Abdoon injineerka saaxiib baan nahay ee qorooyinka suugaanyahanka ee naga afduubteen oo naga wateen. Haddaan maxaan ku rahdaa arrinkii shirki ku saabsanaa sanadkii dhaweyd ka dhacay dhammaadkiisii meesha la yidhaahdo Muqdisho ka dhacay, oo aan islahaa meelo badan buu ka dhici jiray sida Cabdiraxmaan sheegayba, laakiin sanadkan fursadda Ilaahay wuxuu siiyey nasiib in waddanka lagu qabto. Dhowr arrimood oo waxyaalo badan oo positive, wax walba horta hawl kasoo bilaabo bilow ah, wax cillado waa leedahay. Waa markii horeyso shir anuu kii kasii horreeyey waxaan joogay Soomaali, maxaan ku rahdaa, shirkii wasaaradda waxbarashada oo sanadkii hore 2023-da saas kalean joogay, laakiin kan wuu ka duwanaa maadaama uu ahaa 35 sano kadib markii horeysa Muqdisho lagu qabto, lagu soo celiyo. 1989-kii baa lagu qabtay. Markaa 35 sano hawada ka maqnaa Soomaaliya. Marka anigu welibana contributionkayga panelka iyo marka laga soo tago presentation khaasa maanan lahayn. Waxaan kula daartay, maxaan ku rahdaa, odayaasha kale, laakiin waxaan uu ahaa contributionkayga, maxaan ku rahdaa, iyo wax hawshaan ku darsaday qiimeyntii la sameynayo u dambeysay oo shirka oo wasaaradduna aan ku faraxsanahay madaxdii dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo guddigii qabanqaabinayay oo Doctor Dhicisow iyo raggii ay wadeen iyo maxaan ku rahdaa Cabdulqaadir iyo ay la qaateen, aan war waxaan si wax uga haraan bal aanu samayno qiimeyn aan samayno. Qiimeyntii aan samaynay 160 qof baan malinaya ku dhowaad baa ka jawaabtay. Dad ka soo qayb galay 300 bay ahaayeen. Runtii waxay u arkeen wax aad iyo aad positive ah. Waa laisku wada raacay inuu ahaa wax loo baahnaa. Keliya inuusan aqoonta hadda Cabdiraxmaan sheegay oo ahayd in iyo Xuseen oo ahayd in waddanka dadka lala wadaago oo loo soo gudbiyo oo waddankii loo soo xawilo aqoontii keliya ma ahayn, laakiin waxay ka turjumaysay nabaddii xataa in maxaan ku rahaa dadkii hadda lagu soo dhiiraday meesha la yimid 35 sano kadib oo burburkii kadib intaasoo qof oo aqoon yahan waddanka isugu timaado. Midda aniga waliba aad iisii dhiirigelisay waxay ahayd maadaama jaamacadda ummaddu ay maxaan ku rahdaa ay ahayd martiqaadka ay lahayd, dhalinyarada ayaan aad ugu badnaa xiriirka la sameynayo, waan islahaa bal xoogaa aad xogtooda iyo aqoontooda iyo waxay ka dheefeen iyo aad ka wareysatid. Runtii waxaan la filayn baan isleeyahay way ka soo baxeen, waayo dadku markay arkaan dad aqoon cilmi baariseed leh oo wax ka weydiin kara, waxna ku kordhin kara cilmi baaristu waxay tahay, oo ayaga laftkooda aysan fursaddaas u helin hore u helin, oo waana curriculumkeena Soomaalida jaamacadahana iyo dugsiyadana dhexe iyo sare iyo hooseba inta ka maqnaa waxay ahayd waxaan la yidhaahdo discussionka, dadka in la baro in la doodo, inay hadlaan, inay fikrigooda soo gudbin karaan. Nooguma jirto annaga manhajkeena. Qaab marka hore waxaan kusoo wada baxnay dee qaabka dugsi qur-aankaan raacnay, waayo inta cashar lagu dhigo lagu dhegeysto, cashar lagu dhigo lagu dhegeysto, kaasun buu ahaa. Marka kiiba waxaa muddaa waxbarashadeenu inay raacday oo qaabkan debateka ah oo fikirka qofku uu soo gudbiyo oo pointigiisa, maxaan ku rahdaa, mowqifkiisa uu difaacdo oo yaraanta lagu bilaabay. Ilmaha waxaa arkaysaa, waxaan xusuustaa wiilkayga isagoo yar oo markaas kalaaska shanaad lixaad dhigta ayaa waxaan la diyaarinaya presentation. Markaas waxaan siiyey PowerPointiga baalka lagu tilmaamay iyo intaan gurigayga markaan intaan reerka u fariisiyey baan waxaa idhi presentation horteen ku samee. Waxaan tusaya inuu eye contact sameeyo, inuu maxaan ku rahdaa isagoo wixii xafidsan tago. Baalkii waxaan laserkii baan yaan deemiyey, waxaan kuri isticmaal. Maclimadii waa yaat, waxay tiri, "War adiga ma xaggee waxaan ka keentay? Yaa ku baray waxaan?" Markaas wuxuu yidhi, "Aabbahay macallina." Markii aan macnaha la kulmo maclimadii intii bay ku qiimeynaysaa cunugiiba waxay noqotay in taada ardayda wax ka barta. Ujeeddada waxay ma inaan cunug ku faanin, laakiin ilmihii in la baro debateka iyo isku maxaan ku rahdaa qodobkooda difaacda iyo waana meesha hadda ay kasoo gelayso luqadda iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo dadki inay bartaan xataa inay waqti ay yar yihiin oo hore kusoo bartaan siyaasadda iyo habka loo difaacda mowqifkooda iyo yaana topicga ka bixin. Ujeeddada waxaan ka waday dhallinyaradii markaan la kulmay oo siiba kuliyadda sharciga gabdhaha iyo wiilal iyo markaan la kulmay waan ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa waxa ugu weyn aad ka dheeftaan maxay tahay?" Waxay yidhahdeen, waa la kulanka aad hadda marka in haddaan kula kulanno shirka haddaan meesha lagu qaban lahayn, fursaddan aan kugula kulannay maana heli lahayn. Markaan kala hadlay Brzambia qaabka researchga ay u sameeyaan iyo maxaad internshipka iyo cillado badan iyo waddanka waa iga sheegayan dhibaatooyinka ka haysta iyo mashaakilaadka ka jiray, laakiin ujeedadan ka wada waxay ahayd dadkaasi dhalinyaradaasi ma heleen fursaddaas haddaan shirka Soomaaliya lagu qaban lahayn, sana walba banaankaa lagu qaban lahaa.
Waxyaalaha aan aad uga xumaada waxaa ka mid ahayd anoo shirka ka soo baxay habeen, waxaan mala maalinta labaad inay ahayd, bannaanka ayaan fadhinay meeshii barxaddii Hotel Jazeera. Dad odayaalaa meesha ku sheekaysanayay. Waxay ka hadlayaan waxaan siri shirka aad ka timidba kama hadlayaan, shir aadan joogin bay ka hadlayaan, macnaha negative ah. Shirkan dadka loogu tagayna ma imaanin, dad hebel kama soo qayb gelin, ma imaanin Soomaali Galbeed, Kenya ma imaanin. War waxaan ku yidhi, ma shir kalaa ka hadlaysaan, ma shirka anugu hadda aan ka imid oon qaybta ka ah miyaa ka hadlaysaan? War waxaan ku yidhi, Doctor Rafaa baa jooga oo ah Gaaris jaamacaddeeda ka socdo, ninka lagu wareejiye oo qaban doona shirka soo socda. Doctor Cumar baa jooga oo Jigjigaa jooga oo ahaa dhowr sano ka hor qabta. Hebel iyo hebel baa jooga. Hebel wax aad tabanaysaan maxay yihiin? Mahe waa sida loo sheegay, waxa laydin sheegay qofka ha iska qaadanine. Anaaba ka yimid oo meesha ka mid ah. Inteenaasna waxaan umaan u imaad inaan dhaanto tumanno umaan imaane, inaan waxna kusoo kordhino, waxna ka kororsanaa u nimid. In shirku wax ka maqan yihiin, ka hadlaysan yihiin, waa wax absolute tilmaami karo oo wax walba perfect ma jiraan. Midda ugu badan aan dhaliisha ugu badan oo lagu haystaa waxay ahayd, ama dadka markaan leeyahay lagu haystay, qayb ka mid baan ahaa dadka meesha, maxaan ku rahdaa, lagu casuumay. Marka wixii ka halaabana waa naga halaabeen, wixii naga noo hagaageen waa noo hagaageen. Marka waxaa lagu leeyahay waxaanu dhaqaalaha ku baxay maxay ugu baxayaan? Horta dhaqaalaha hadduu ku bixi lahaa, sida uu sheegay walaalkii Cabdiraxmaan Cabdidoon, hadduu meel kale ku bixi jiray oo maanta hotel Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahdaa, makhaayad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo baabuur Soomaaliyeed ku baxo, maxaa ka wanaagsan? Waaba haddiiba xataa uusan waxtar lahaanin. So intii waxtarkii shalay bannaanka uu ka jirayna maanta gudaha la keenay, maxaa ka wanaagsanaa waay? Dhaliilahoodii wixii radde waan runtii dee dadkii abaabulay ayaan sida intii ku habboonayd anuu kole intaan is leeyahay, waayo dhaliishu waa qayb ka mid ah wax sixitaanka iyo hagaajinta. Kalama bakhaylin, si guud iyo si shaksiyana labadaba usoo gudbinay. 10%-ka dadka dhaliilsanaa oo meesha oo surveyga ka soo baxay waan u sheegnaa waxyaalaha meelaha ay dhaliili karaan oo abaabulka qaybaha ka mid ah, sida qaabka wax loo abaabulay. Outcomekan runtii waxa wax lagu qiimeyn doonaa insha Allah, sida uu sheegay Xuseen iyo ninka la yihahdo Injineer Cabdiraxmaan Abdidoon, markii lasoo saaro reportkaas, buugta soo baxdo, publicationka la sameeyo ayaa natiijada la ogaana. Waayo meesha wax lagu qiimeeyo. Hadda doraa shir baan ka imid, conferencean ka imid oo Ankara lagu qabanayo. 600, 700 qof baa kasoo qayb gashay, 120, 200 ku paper la keenay. Ujeedadooda waa inay publication ka soo saaraan at the end, maxaan ku rahdaa, dhowr bilood ka bacdi wixii waraaqihii meesha lagu soo bandhigo dhan. Taas ayaa waxay ka turjumaysaa in meesha wax ka soo baxeen. Wixii wax ka soo baxay in wax lagu qaato, inaan wax lagu qaadana waa sida walaalahay sheegeen, waa arrin kale, ama dowladdii ama ciddii hay'addii u xilsaarayd. Laakiin waxaan is leeyahay runtii wuxuu ahaa door xataa marka luqadda iyo laga fiirshay iyo dadka biseylkooda iyo dad ka soo qayb galay iyo contributionkooda iyo inuu wax lagu aad iyo aad loogu, maxaan ku rahdaa, loogu faanay ahayd. Waan is leeyahay hawl bilow waxay runtii jaamacadahan anigu waxaanba kasii jeclaan lahaa iyadoo campuska jaamacadda ummadda lagu qabto, si loo dareemo meesha aan joogno oo hotel inaan joogno. Waa lagu qabtaa hotelka, facilityga keenaysa, laakiin ardayda jaamacadda oo badidu xataa weyday xoogaa accesskooda iyo locaalkeedu waa dadka waxay ka mid ahayd dhaliilaha ay dhalinyaradu maalinta u dambeyso xiritaankiisiiba ay intay waayeen meelay fariistaan, meel ka weyn in la qabto ama hoolkii sare loo furo, oo waxay ka mid ah waxyaalihii ciladihii jiray bay ka mid ahayd. Laakiin overall waxaan is leeyahay wax wanaagsan baa kasoo baxay. Raalliga ahaada, topic-gan inaan ka baxa ma rabin. Waad meesha ciwaankeedin ahaa doorka afku leeyahay siyaasadda iyo dhaqanka iyo dowladnimada. Waan is leeyahay waa muhiim, waayo inta hadda siyaasadda ku jirtana iyo dhaqanka iyo dowladnimada dibadahay ka imaanayaan laftirkooda maxay saameyn ku leeyihiin luqadda ay ku hadlaan iyo luqaddii Soomaaliga iyo dhaqankay la imaanayaan muxuu saameyn ku leeyahay? Waa su'aalo badan isweydiin mudan. Marka waxaan is leeyahay kolleyba bal haddii waqtiguusan dhammaanin inta yarto oo dhiman ayaan ka faa'iidaysto in dhegeysto, laakiin aan contribution badan ka geysan karin mawduuca ayaan isleeyahay, oo ma rabo inaan hawsha indhaha ka rido. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, Professor Abukar Muxidiin.
Aan idin salaamo dhammaan akhyaarta goobta ku sugan xarunta Faarax Shuuriye Bashiir. Wallahi waan wax casharo badan oo aad u waxtara baan goobta baa ka baxay caawa. Weliba aad baan Doctor Xuseen Wadaad iyo siduu u soo diyaarshay qodobadii dhowrka ahaan aan uga mahad celinaya.
Midda aan rabay inaan dib idinku ceshaa waxay ahayd laba wax oo la xusay. Mid waa baqdinta afka laga qabo iyo dhaqankaba mogta. Marka anigu waxaan qabaa dadka baqdintu ay ku jirto, waayo markaan ka hadlayno baqdintu ma ahan ku qiimayn mayno maanta waxa jira, ku qiimayn mayno. Waxaan ku qiimeynaynaa 20 sano, 30 sano kadib maxaa imaan kara mogta. Marka raadadka hadda muuqda haddii la fiirsho, muddo inteebay qaadan kardhaa baqdintaas inay kusoo shaacbaxda ama la arko mogta. Marka waxyaabaha daliil u noqon karaa waxay ka mid tahay hadda waxyaabaha aan ugu muhiimsan oo afka dhowri jiray waxaa ka mid ahaa maansada oo kale, gabayada oo kale. Laakiin maanta waxaa la marahayaa madxafyada ama meelaha Soomaalidu iskugu timaado oo kale, gabayga marka la sheego lana dhegaysan mahayo, qofkana intuu ku jiro hadalka "Waryaa naga aamusiyaa" la leeyahay. Soomad arag? Waana weelkii afka lalahaa wuu haynaya, wuu kaydinhayaa mogta. Marka dadka noocaasa noqonaya waxay saaxadday si fudud uga baxayaan marka ay culayska dadkan aanan danaynayn hadalka iyo qiimuhu lahaa markuu meesha ka baxo, suugaantaasoo kale markay meesha ka baxdo. Midda labaadoo kale oo heesihii oo kale baa soo gelaya laftigoodu afka u ahaa meelaha lagu ururiyo, dadkuna ay ku sii hayn karayn. Marka heesii ay u badato anshax xumo oo dadkii oo dhanna la yidhahda ha dhegaysanina, kuwa hadda samaynayana aan laga celinayn, loo fasaxo la dhegaysto oo waxyaabo maaragtay dhaqanadii halkan jiro luqadaha aan ku habboonayn maqalkaba lagu soo dhex daray heesihii, wax ka celinayana aysan jirin oo carruurtii xaafadihii halkan sharciyayba leedahay oo laakiin xagga marka la joogo karo qof walba uu u furan yahay, qof walbana uu dhegaysanayo. Waxay taasna horseedaysa in la yidhahda haba la halaga yaaba la dhegaysanba heesba mogta, oo kullu ay inta xumaantoo lagu soo dhex daray ay hallayso mogta. Marka waxyaabahaas marka la fiirsho qoraalka iyo waxbarashadoo kale, dad baa waxay u ololeynayaan in lagaba joojiyo af Soomaaliga in lagu dhigo waxbarashadoo kale mogta, waayo waxay u arkaan inuu dib u dhac yahay, la qabsan karin. Markaad dib u laabatid qarnigii toddobaad iyo sideedaad, Islaamku markuu aqoontan oo dhan uu la wareegay, raggii halyeeyada u ahayoo bilaabay aasaaska, waxa ugu horeeya bilaabay waxay ahaayeen kutubtii ka horreysay ayagoo luqad walba ku qorayd, ama Chinese ha noqoto ama Greek ha noqoto, Latin, wixii oo dhanba intay la yimaadeen Dimashq bay rogeen mogta afkooda Carabiga. Afka Carabiga markay ku rogeen bayna noqotay inay hogaankii cilmiga oo dhanba ay noqdaan adduunka oo dhan. Marka Soomaaligu hadduusan luqadaha kalena intuu soo qaato uusan turjumayn, laakiin asagii la bedelahayo oo dhinaca kale loo wareejinayo oo waxbarashadii loo ololeynayo inay luqadaha kale noqoto, maanta waan oran karnaa waxbaa noo muuqdo aan ku diidi karno, laakiin 20 sano, 30 sano kadib diidi mayno. Waxaan caddayn u ah caruurihii Yurub ama waddamadan ku dhalatay siday luqadda ka yihiin markaad eegtid baad arkaysaa inuu mustaqbalka ay dhici kardha moogta. Soomaad arag? Marka anigu taas haddii la rabo marka Soomaaliya waa in ama wasaaradaha jira waxbarashadoo kale ama kuwa dhaqanka iyo ku xiriirsan wixii waa in la dhowro moogta. Dhaqanno aad u foolxun baa dadkii lagu faafinaya, dhexgelhaya, riixayana dhaqamadii ay asalka u lahaayeen moogta. Marka intayse taasi jirayso aanan Soomaaliduna aysan hadda wax fiirinhayaba male. Soomad arag? Waxaan jirin baa laga wada hadlayaa 24 saac, waxyaabihii asalka u ahaana oo la rabay dhaqanka inay ilaaliso ama lagu xafido ama lagu ilaasho, cid iska saaraysa anuu ma arko. Marka taas waxaan u riixayaa baqdinta ayaan la dhayalsan moogtahay, baqdinta ayaan la dhayalsan. Maanta haddaanan u jeedin, berri adigu iyo annagu joogi mayne, dad kaloo Ay ugala fududahay waxaan maanta xambaarsanayno amaan dareemaynaa soo baxaya. Marka intaasaan ku biirin lahaa. Aad baan u mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay, qoraa sare Muxidiin Ciid. Waxaan kaga mahad celinaynaa bidhaaminta iyo aragtida walwal ee aad soo gudbisay, waana dhab taagan. Haddii uusan jirin qof kale oo ama weydiin ama aragti qaba, waxaan u gudbaynaa gunaanadka, annaka oo u mahad celinayno, maxaa la yidhaahdaa, martida guud ahaan, si gaar ah Dr. Xuseen oo soo diyaariyey halbeegga iyo qaabintiisa. Inta aan kulan mid lamid ah kan isugu iman doono, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Aad baa mahadsantihiin.